Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way salaam guys, meel baad adduunka joogtiin. Oo walaalkiin Axmed meesha iga daawanaysiina waa Axmed Official. Ma qiyaasi kartaa qof 27 sano xidhnaa, kadib markii la sii daayay aan aargudsanin, balse noqday madaxweynaha dalkiisa? Maanta waxaa idiin wadaa sheekada Nelson Mandela. Mandela wuxuu dhashay 18-kii Luulyo 1918, wuxuuna ku dhashay tuulo yar oo ku taala Koonfur Afrika. Yaraantiisii wuxuu jeclaa waxbarashada, wuxuuna bartay sharciga si uu dadka dulman uga difaaco dulmiga. Dadka cadaanka iyo madowga beriga hore isku si loolama dhaqmi jirin. Ciddii og baa og. Sheekada macnaha ma la sii faahfaahin doonaysa? Lama sii faahfaahinayo walaal. Haddaad madowdahay berigaa hore, adeer, waa lagu guumaysanayaa. Maxaad ka tahay adduunka? Kaftan marka laga soo tago, Mandela wuxuu ku biiray ururka ANC si uu ula dagaalamo dulmiga, macnaha kuwa dee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dadkaas dee macnaha dadka guumaysan jiray si uu ula dagaalamo. Kadib markii dambe dowladda kusoo eedeysay inuu dowladda ku yahay mucaarad ama uu kasoo horjeeda mucaarad. Kole uu kasoo horjeeda Soomaha dowladda, uu kasoo horjeeda dowladda. Waxaa la xidhay 1962-dii. Xukunkiisu wuxuu dhacay markaa 1964-tii, 2 sano kadib markii lasoo xidhay, waxaana lagu maxeeday xukumay xabsi daayin. Mandela wuxuu inta badan ku qaatay xabsiga, mauna isdhiibin, wuxuuna ka shaqayn jiray shaqooyin adag. Adoo xabsi ku jira haddana macnaha weli kama quusan inuu xorriyadda u dagaalamo. Ninkaas nin adag baa wallaahi, sida anigoo kale meel walba kafta la gaalay. Xabsiga ku jira magaciisa waxaa la dhahaa Robben Island. Robben Island xabsigaas xataa markii uu madaxweynaha noqday uu booqday, oo waa ka sawirkiisa halkan idin ka muuqda. Dad badan oo adduunka ku nool ayaa macnaha u bannaan baxay si loo soo daayo. La yidhi, "Niyo Nelson Mandela noo soo daayo." "Niyo maxaad ka hadlaysaan?" baa lagu yidhi. Adeer, dowladdii inta indhaha fara laga geliyay, "Adeer, noo soo daaya, adeer, noo soo daaya," lagu yidhi. Ilaahay oo ahay dadkiisiiyo aduu dadkaas. Markaa waxaa la soo daayey 11-kii Febraayo 1990-kii. Bismillaahi raxmaan raxiim. 1990-kii baa la soo daayay, adeer. Kun aduu waxaa la xidhay 1964-tiina, xabsi daayin baa aduu 2 sano intaaba lagu dar, 27 sano. Bal xisaabta sugaya dadkii xisaabta yaqaanimay. Marka la soo daayey, micnaha markii la soo daayey xorriyaddiisa, waxaa u dabaaldegtay malaayiin qof, malaayiin qof. Macnaha qofkaas lama odhan de waa dambiilo u xidhan yahay. Marbaa qof dadka horta markay xabsi galaan waxaa loo malayaa dad keliya inay yihiin dambiilayaal, laakiin ninkan waaba loo dagaalamaya, adeer, waa loo dabaaldegay markii la soo daayay. Halkaa waa gangster ma dhihi karnaa? Ciddii filmaan soo daawaday. Nelson Mandela wuxuu qabtay xilka madaxweynenimo 1994-tii, hadda aan qaldanin, 1994-tii ayuu qabtay, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah ee Koonfur Afrika. Wuxuu mideeyey shacabka, micnaha caddaan iyo madow labadiiba uu macnaha uu wada mideeyey. Beriga hore dadka madowga si cadaalada iyo dadka caddaanka loolama dhaqmi jiray, sida hore soo sheegay. Wuxuu mideeyey shacabka, wuxuuna dadka tusay dul, macnaha wuxuu dadkana tusay in cafisku ka awood badan yahay aargoosi. Geeridiisii: Mandela wuxuu geeriyooday 5-tii Diseembar 2013-kii isagoo 95 jir ah. Maanta waxaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee soo maray. Marka haddii aad qisadan wax ka faa'iiday, like saar muuqaalka, share garee, commentigana ku bixi fikradaadana, commentiga noogu dhiib. Micnaha oo haddii aad qisooyinaysaan, anugu horta waxaan xaggan imika u joogaa oon YouTube imika u furtay waxa weeyaan inaad qisooyin aad dadaysaan iyo sheekooyin aad dadaysaan aan idinku soo kordhiyo, insha Allahu tacaala. Subscribe iyo like saara. Subscribe waa muhiim. Iminka xawli baan ku soconaa niyo, 90 iyo milaamin baan soconay, iminka boqol iyo dhowr iyo toban baan maraynaa. Marka insha Allah muuqaalka xiga markaan duubayo waa inaan 200 aan marina, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan xiga, insha Allah, saas iyo nabadgelyo. Bye bye.